Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xafladiisaa furayaa, aad baad mahadsantihiin. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. No, no istaagsa, askartu maya. Yara fadhiista, fadhiista. Jooji, jooji. Okay. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Askartu ha joojiso. Soo dhawow, Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda xisbiga Waddani, madaxda qarankee kala duwan, hay-adaha madaxa bannaan, marti sharafta kala duwan guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee shirkan golaha dhexe loo soo agaasimay. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee ilaa iyo maalintii aanu xisbiga ku soo biiray ee la bahownay na lagu soo dhoweynayey. Maaha qiimo aanu dadka dheerrahay ee waa sharaf iyo qiimayn aad noo samayseen. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidaa noo qiimayseen oo noo sharafteen ayaannu idiin qiimaynaynaa, idiin sharfaynaa oo idiinla shaqaynaynaa oo insha Allahu tacaala uga midha dhalinaynaa himilada xisbiga ee halkan uu guddoomiyuhu ka akhriyey musharaxa madaxweynaha mustaqbalka biidni Illaahi tacaala. Waxaa muuqatay khudbaddii madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu halkan ka akhriyey oo ahayd ama soo bandhigaysay muxuu Waddani doonayaa, muxuu soo kordhinayaa iyo waa maxay barnaamijkiisu. Waxaa ka muuqatay dhiiranaan inay barnaamijkooda soo qadimaan, iyadoo barnaamijkii xisbigii xukuumiga ee ruling party-ga ee dalka xukumayey ay hidin waayeen oo ay weli leeyihiin waa la qorayaa. Waa waxaan uga nimi, iyadoo weli leeyahay waa la qorayaa, inaad barnaamijkii xisbi mucaaradii dadka soo dhigo oo ku dhiirado oo sharaxo waxay muujinaysaa kalsooni iyo dhiiranaan. Annana waa waxaanu ku dooranay. Waxa ay muujinaysaa guddoomiyuhu isagoaan xilkii madaxweyne loo dooran inuu isa soo taago oo u badheedho inuu guddoomiyaha bixiyo oo xilka uu joogo ka dego oo weliba la yimaado halabuur, halabuur cusub la yimaado oo ku soo kordhiya siyaasadda Somaliland, hanaanka iyo structureka xisbiga in hanaan kale loo bedelo. Waana waxa ay ku tamariyaan xisbiyadu marba marka hanaanka maamul iyo structureka la bedbedelo ee marba qaab iyo hanaan suurtogeliya inuu xisbigu laba kacleeyo oo uu yeesho maamul hufan iyo nidaam horumarsan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Intaa kadib, waxaa markaan tilmaamayan leeyahay himilada dadka iminka sharaxan badankoodu waxay u badan yihiin himiladoodu waa kursiga. Himilo ay xaqiijinayaan ma laha, himiladoodu waa kursiga, kursiga un yaa gaadhsiiya. Waxaanu leenahay himiladaa la soo bandhigay oo weliba aanu ku dari doono contribution kalena oo wixii annaga iyagii yimi Iyo inta kale ee reer Somaliland ay ku dari doonaan. Waxaan jecelahay halkan inaan kaga bushaareeyo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha insha Allahu tacala mustaqbalka, qodob aan isla waafaqnay oo hadda yacni uu ii sheegay inaan dadka gaadhsiiyo oo ah berritoole barnaamijka xisbiga maaha sheegisuun, waxa xisbigu ogol yahay in qof waliba uu ku soo daro ra'yigiisa iyo taladiisa. Waxaanu casuumayaa beritoole xisbigu dadka aqoon-yahanka ah, jaamacadaha, intan joogta golaha dhexe iyo xubnaha actifiiska ah ee xisbigu, inta dhammaantoodina yimaadaan iyo marta sharaftu. Beritoole waa open for all. Waxaa discussion laga geli doonaa ama dood iyo falanqayn laga gelin doonaa barnaamijkii xisbiga marka la barsangareeyo, lasoo bandhigo kadib, wixii contributiona ee aaraa ee talooyina xisbigu wuu soo dhowaynayaa. Barnaamijkii xisbigana insha Allahu tacaala waa lagu dari doonaa. Sidoo kale barnaamijkaasoo faahfaahsan ayaa guddoomiyaha iyo banal beritoole waxa weeye hogaamin doona guddoomiyaha cusuba iman doona insha Allahu tacaala, Cabdilqaadir Jirde, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, uu halkan ka sheegi doona oo ku hogaamin doona banalka noocaasa ee ka warrami doona barnaamijka. Inta aanan hadal kale u gelin, haddana waxaan ku darayaa qodob kale oo guddoomiyuhu isagana ay faray inaan meesha ka sheego oo aan isla eegnay hadda, oo ah adigaa ka shaqayn jiray xilliga aad madaxweynaha la shaqaynaysay iyo xukuumadda aad ka shaqaynaysay, maxay naafada adaa ka shaqayn jiray, kaga dhawaaqoo sheeg inaynu samaynayno ku darayno xisbiga garabka naafada. Garabka naafada, dadka naafada ah in loo samayn doono garab loo magacaabo iyo xafiis u gaara oo la shaqeeya, hadhowna suurtogeliya inuu daryeelkooda iyo taageeradooda iyo tiirsimadooda iyo dhismahooda iyo waxbaristooda uu dabageli doono insha Allahu tacaala marka dowladda noqdo. Marka aan leeyahay dadku himilo aan ahayn kursiga, dad badan baan lahayn oo himiladoodu tahay kursiga. Waxa aan jecelahay inaan tuduc yaroo soo jireenka ama sooyaalka Soomaalida yaro daliishado. Ninkii la odhan jiray Ducaale Dhagaxe ayaa waxa uu leeyahay: toban toban hal baa dilay, toban toban hal baa dilay, hadal sii dheh baa dilay. Waa garanaysaan, hambo sii hur baa dilay. Hablonimaan ku toosayn oo casarkii oo u hagoogta laba suuf oo casarkii isu humbula oo haasaawiyaa dilay. Geelana hud iyo gawraar ragga ku haya baa dilay. Looda nimanka hawdgeeye ku haraajay baa dilay. Hilbahana buraanlaha iyo tuga hayadaa dilay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waxaan ku darayaa tudacaasaan in ku darsanaya aniguna siyaasadda waafaqsanoo aan leeyahay maanta waxaan ku darayaa siyaasadda nimaan himo lahayn oo haweeye been isku akhriyey, hiraalkiisu dhow yahay oo kursiga u hamuun qaba, himiladiisu kaan tahay oo shilinka un ka halabsada, hadafkiisu qolo yahay oo haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Waxaan leeyahay ninkii sharaxane doonaya inuu kursiga tago, adigaan odhan reer hebel iyo reer hebel dooranaya, hebel iyo hebel baa ii xidhan. Ninkii baanaayo lagu fasax badka soo dhig. Waxaad aaminsan tahay halka aad hayaanka aad bulshada geynayso badka soo dhig, nagula tartan. Waxaan arkay madaxda Kulmiye oo maalmo dhaweyto ismarmarinaysay wixii annagu aanu qabannay. Xaasha, ma dafirayna madaxweynaha qaranka oo ah kaanu la shaqaynay, kii himilada lahaa, laakiinse annaguna maxaanu lahayn? Hirgelintaanu lahayn. Dadkii hirgeliyey baanu ahayn. Qaaraan hirgelin, qaar maalin walba lugta qaban jiray, maalin walba lugta qaban jiray oo aanu ka weynay kelmad u dhan waddooyinka. Kelmad ayaan arkay iyagoo leh waddooyinka, waddooyinka, waddooyinkaa Kulmiye qabtay oo doonaya inuu Kulmiye isku duuduubo. Kulmiyaha uu isku duuduubayaa ku jira raggii shaqaynayay buu isleeyahay Kulmiye ku duuduub, waayo isaga maadaama aan raadkiisa lahayn. Waxaanu leenahay tartan hufaanan ceeb iyo cay lahayn oo waxaanu qabannay baanu soo bandhigaynaa.
Cidna u faani mayno, cidna u faani mayno, laakiinse waxaa nagu filan madaxweynihii himilada lahaa mooyaane iyo asxaabtayada saaxiibada imkaba dowladda ku jira oo xaasha aanaan dafirayn wiilasha iyo gabdhaha qaaliga aanu wada shaqayn jiray ee himilada fulinteeda gacanta nala hayay. Ma dafiri doono, marra ma dafiri doono dadkii wax qabanayay, laakiinse waxaanu sheeganaynaa min Saylac 23-ka degmo ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Laasqoray, degmo aanan istaagin oo mashruuc ka fulin ama ka furin oo aan ahayn Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Buuhoodle gudihiisa. Buuhoodle hareerihiisa waa ka fuliyey, laakiinse gudihiisa ma jirto. Waa taasaanu ku tartamaynaa, qoladana ula nimi oo ku biirinaynaa. Xaasha taayadii inaad sheegato, wax la kaalay, bulshada wax u soo bandhig, waxaad qabanaysa keen, taariikh aad leedahay keen, taa waanu kula leenahay. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi geel waa kaayaga haladhe buu yidhi, geel waa kaa geel annagaa lehe, haladhe waxaagu waa halee. War waxaad leedahay adigu hala yar sheego, geel waa kaayagee, horumar waa kaanu qabannae, horumar waa kaanu qabannae. Haddaad soo qadimayso saaxiibadeedii kubadda aanu isku tiimka ahayn, cayaartaba waa isla garanaynaa, mushkilad maaha. Laakiinse nin cidla iska fadhiyey, nin aan waxba qabanoo hagardaamo u geysta mooyaane aan weli tallaabo qaadin, inuu bulshada ku khiyaameeyo ama ku sufro oo ogaa Kulmiya haddaana waxaasaanu qabanna, annagaa kula cayaarayna maantoo annaga ayaa kula cayaarayna kuwii waxaa qabtaya. Waddooyinka aan gacanta ku hayay ee Ilaahay khayr ha siiyo himiladii madaxweynaha ka mid ahay ee aan hirgelin, laga soo bilaabo waddadii Boorame, waxay himiladu ahayd aanu xilligaa wadnay kaa aragtayna qoran maaha qarsoodi ee ahayd Somaliland Road Network oo ahayd in gobollada dalka la isku xidho. Ma aha maanta anigoo mucaarada ama anigoo xisbi codi doonaya ku faanaya, shalay baan anigoo xil haya sheegayay oo ballan qaadayay, tii baan maantana qoladan ku biirinaya oo isla daba taagaya oo ku raacsanaya inay ka shaqeeyaan, oo ahayd maxay? Lixda gobole dalka in la isku xidho. Lixda gobole dalka waxaa Boorama way dhammaatay, Ceerigaabana way socotaa, labadaasuunbaa ka go'naa xidhiidhkii laamiga inay laami wada noqdaan. Ceerigaaba way socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa howlwadeennada, shaqaalaha ee waddooyinka ka shaqaynaya ee aan kaga tegey ee ka shaqaynaya sida hagar lahooga shaqaynaya ayaan aad u ballan qaadaya. Qolada maamulka joogta iyo wasaaradahana waxaan leeyahay u hagar la'aada, iyagaaba shaqada qabane. Waxaanu ka tagi shaqo wadda haysata oo ah maxay? Laba markaboo daamur daamurkuu yaallo, road materialka bannaanka laga keenaa waa daamurka waddooyinka. Laba markaboo daamura oo 54,000 oo foosto ama barmiil oo yaalla. Waxaanu kaga tagay maxay? Waddada 150 ilaa 160, waxna laamiyey waxna uu carray. Waxaan arkayay rag ku faanayoo leh intaasaanu laami ka dhignay. Waa waddadii anigu aan ka tegay intaan iyadoo ciiddii iyo dhagaxii iyo jaygii saaran yahay, daamurkiina dul yaallo, gaadiidkiina dul fadhiyo aan kaga tegay baan arkayo faan ka dhiganaya. Waxaanse aanay dafirayn, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waa sumad, Ilaahayna qadin maayo. Waxaanu qabannay dadkaas reer Somalilandna na dafiri maayaan, na dafiri maayaan. Haddaad adigu na dafirto, xaasha, waanu helaynaa, dadka yagaanu ka helaynaa. Waxaan leeyahay kuwa isku daalinaya laaluushka, waar quluubta dadka laaluushku ma soo dumo, ma kasbado, ma aha laaluushya lacag la qaybiyaa dadka ma soo dunto, xaasha. Dadka qalbigooda waxaa soo duma cadaaladda, wanaagga, waxqabadka, akhlaaqda suuban iyo ilaalinta dhaqanka iyo sariigta. Waxay ii muuqatay dad lacag la yaacayo oo orordayo gabgable oo isbahaysigii baa jawgii bedelay oo siyaasaddii baa xaraaradii. Waar shalayna Xirsi baan ahaa markan joogayo, waa tii lay hadal hayay, maantana waan joogaayo, way hadal hayn doontaan insha Allahu tacaala. Guri walba kaambeynkaanu gelin doonaa, guri walba kaambeynkaanu gelin doonaa, albaab walba waanu istaagi doonaa. Waxaa fiican oo aanu tilmaamaynaa leenahay, waxa fiican Ciro waa kana in lagula tartamo maxay?
In gooda yar iyo gooda weyn iyo Shiikh iyo Berbera lagula tartamo, Muuse hadduu waxayo uu kaga badiyo, Faysal iyo Jabaalkii waxayaa kaga badiyo, oo uu gurigiisa kula tartamo. Xaasha, ma aha dalka inaynu guriguri u qaybinno, inaynu aagaag u qaybinno ma aha, xaasha. Waxaan leeyahay waa in lagugula tartamaa nin walowba. Waxaanu kugula tartamaynaa gurigaagaanu kugula tartamayna. Waxaanu ku dadaalaynaa carruurta guriga joogtaa inay Waddani u codayso, insha Allah waanad arki doontaa. Ma aha lacag qaybin mayno, dadku waxay doonayaan baanu soo bandhigaynaa oo ka shaqaynaynaa oo ka dhabaynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa? Xadiiskii rasuulku wuxuu aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu aha maxay? Ina asidqa, ina alkadiba rayba. Beentu waa shaki iyo wax ruuxmaya oo aan sal iyo raatoona lahayn. Wa ina asidqa tamaaniin. Runtuna waxay leedahay xasilooni iyo kalsooni, kalsooni iyo xasilooni bay leedahay. Waxaan arkayay rag markiiba ruxmay, waar dagaalba weli laysma gaadhin iyo kaambeynba far laysma gaadhin, soo idinka cumarkii jabay. Waxaan leeyahay war haddaa la bilaabaya, way bilaabantay, waa inoo garoonka ceeb la'aan, annagaan caytamayn, annagaan cidna xaganayn, annagaan cidna aflagaadaynayn, annagaan nin kastoo wax qabtay, nin kastoo wax mudan aan ka dafirayn. Ka dafiri mayno, xaasha, Muuse ka dafiri mayno inuu mujaahid ahaa dalka u soo halgamay, laakiinse waxaan leenahay isaga iyo ragga kale u soo halgamay oo aanu ka mid nahay waa taariikh ummaddu leedahay. Bulshadoo dhan bay ayaa u kacday halganka. Qofna gaar u sheegan maayo, qofna gaar ugu ololayn maayo, siidkiina kuu noqon mayso. Waa wax qaranku uu kugu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qalad ka fahmo oo ma halgankii dalka ayaad yaraynaysaa? Maya, halganka inaad u dhimato oo u dhaawacanto oo u dhidido dalkaa kugu leh. Maaha waxaad siikii sheeganayso, waxaad dadka kaga sheeganayso oo cod gaara kaga helayso xaq uma lihid. Muwaadiniinta dastuurkaa jideeyey xuquuq siman bay ku leeyihiin. Mid soo halgamay iyo mid aan soo halgamina kaa soo horjeeday xuquuq siman bay ku leeyihiin cadaaladda iyo dastuurka hortiisa. Marka gaar uma sheegan kartid, gaar uma sheegan kartid. Waar wax la kaalay bii waaye, wax hagaagsan la kaalay, dadka waxaad ka iibiso la kaalay. Siikii ma noqoto waan soo halgamay, waa xuquuq dalku kugu leeyahay, waad ku mahadsanayd, lagaana dafiri maayo. Beritooda haddaanu dalka qabannana waxaanu daryeeli doonaa oo ilaalin doonaa oo lagu taariikh fiican laga samayn doonaa oo la qori doonaa oo aan la dafirayn oo aan nina laga yeelayn in hoos loo aqriyo taariikhdii dalku lahaa ee halganka. Muuse maalintaa lagaa dafiri maayo, waa lagugu daraya, laakiinse maanta waxba kuu goyn mayso. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaan leeyahay hawl badan baa inoo taalla, tacab badan baa inoo yaalla, dadaal badan baa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa haddaynu dadaalkeedii iyo kartideedii la nimaadno. Inta waxaan mar walba ku celinayaa, inta jecel had iyo jeeraale xagtinta ama dhaliisha laga yaabo inay ku talax tagto, waxaan leeyahay dhaliisha waxaa ka fiican waxqabadkiiyo horumarka, barnaamijyada waxa ummaddu u baahan tahay. Inaynu wax ayno, wax ceebayno, wax qodqodno waxa ka muhiimad badan waxa dadku u baahan yahay, halka daloosha sidaynu u gufayn lahayn, sidaynu u garabgeli lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.